Xaaladda nololeed ee qaar ka tirsan qoysaska danyarta ee xaafadaha magaalada Burco ayaa haatani waxaa soo food saartay xaalad bini'aadanimo oo xun, kuwaasoo ka dalbanaya xukuumadda iyo shacbiga Somaliland ee qurbajooga ahiba inay kaalmo la soo gaadhaan. Dadkani danyarta ee tabaalaysan ayaa iyagu kaga nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco guryo ka samaysan cooshado aan iyagu marnaba ka celinaynin roobka iyo dhaxanta, waxaanay dadkani inta badan yihiin kuwo indhala, cagala, dhegala, maala iyo qaar ay xanuunahayeen muddo dheer, kuwaasi oo aan awoodin inay cagahooda isku taagaan si ay u raadsadaan quutal daruurigooda. Dadkani danyarta ah ayaa iyaga qaarkood ay yihiin kuwo kusoo cadhoobay abaarihii baana ee dalka soo maray, waxaanay dadkani yihiin kuwo tilmaamay in mararka qaarkoodba ay waayaan wakhtiyada cuntada, iyaga oo qoysaskanina qaarkood tilmaamay inay yihiin agoon, kuwaasi oo aan haysan aabbayaal u shaqeeya. Waa kuwan qaar ka tirsan dadka danyarka ah oo ka hadlaya xaaladooda iyo duruufaha haatani ku gadaaman.
17 sano, 17 sano way bogtay oo xanuunkaa maskaxdaa ku jiray. Wax alaale waxaanu hayaana ma jirto. Gurigana gabadh baa igu caawisay intaa yar. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, bishii labaadna way jabtay, sideedeedii misig bay ka jabtay. Wax alaale waxaanu hayaa ma jirto. Waxaan codsanayaa dal iyo dabadba in laysoo kaalmeeyo. Dhakhtarkan waan geeyo, waxa laygu yidhi waxaad geysaa dhulalka Herar iyo Hargeysa iyo meelaha lagu kabo gee. Qolkaa shilina madowna uma hayo. Labada qof halkaa iska fadhiyaan Ilaahay abuurta.
Caliimo Cali Xasan Rooble. Waxaan ka soo xeroonay miyi. Lix qof oo agoonaan haystaa. Baahi Somaliland iyo dadkeedaanu ka caawi inay naga caawiyaan baanu doonayna. Haddii Allu ka dhigo, halkaasaanu ku xeraysannahay. Garanwaa baanu shidanaa. Wax alaaliya wax baahi nooga dhiman ma jirto. Walaalo, waxaanu ka codsanaynaa dadka iyaga Somaliland iyo dibadaha jooga inayna soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa, walaalayaal.
Way iska amarka Ilaahay. Dadkaygii aqalkaa ninkii u dambeeyey habarhabartii baa saa garanaysa mooyaan maartay dadka aqalkaa gabadhale baan dadka la yiri ka dhaweystaa dhalay. Inantina iminka miyi bay jirtaa. Ilaaha ay abuurtay iyo ummaddiisa ayaan de ku nool. Waxaan codsanayaa wixii khayr leh, waxalaaliya wixii khayr leh ee khayrkayna ila qabo iyaan de idinka codsanay.
Ugu dambeyntii, dadkani tabaalaysan ay ku dhaqan qaar ka tirsan xaafadaha danyarta ee magaalada Burco qaarkood ayaa iyagu ah kuwo la tiicaya waxla-aan iyo duruufaha abaaraha ba'an ee dalka ka dhacay, iyagoo indhahaagu ay qabanayaan in qoysaskani qaarkood ay la soo galeen magaalada Burco hadhaaga xoolahoodii, kuwaasi oo ula biyo iyo baad waxay u siiyaan. Waxaana qofkii jecel inuu caawiyo dadkani tabaalaysan uu ugu soo hagaajin karaa akoon nambarka shaashada ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.